Weligeena xabad ma maqal iyo waxay ku dhacday. Hallay qaado. Markaasuu yidhi, "Yaad wadataa?" Laba nin baan watay markaas, walaalkay iyo ninaan markaa isguursanay. Markaasuu yidhi, "Labada mid baan kuu qaadaya." Labadaba ma qaadi karo. Kii qabay walaalkay baa meesha uga tegey. Taariikhaha adduunkay ka bata. Walaalkay baa ka tegey, adiga ninkii waa gacanta ku dhigay. Wuuna saaray diyaaraddii. Waxaan tagnay Mombaasa, 15 baraan joognay. Habeenkiina waxay cuni jiray kaneeco, maalintiina qorax. Ninkii baan maalintii dambe airportka inta aaday Mombaasaan uu tegey isagoo dad raranaya. Waxaa yidhi, "Inaad dalkayga igeysid aan ku dhintee."
Iyo meesha laga qaado.
Kaneeca i taqaan ha igu cunto halkaas iyo inaan kaneeca dambe halkaan igu cunin ood iga qaadid oo dalka Itaaliya igeysid wax ka dhaxaynaya male. Aniga marka viisa Maraykan haystay, laakiin viisa Talyaani ma haysan. Sidiibu wuxuu igu yidhi, "Qof aan kuu qaadayo male, keligaa ma fuulaysaa diyaaradda, hataa dharkaagi ma doonan kartid," buu igu yiri. Ilaan meesha waxaan u tagay saxaad iyo wax dayaarad u baxaysa. Saayir dharna doonan mayo, waxna doonan mayo, aniga keliga i qaad.
Wallaahi dadkii hore waa horta dad waa dadkii hore. Maama Nakruma, ilaah ku naxariista rabbiyo, waa qoslay. Adiyaa wadan lahayd? Commentigula wadaag. Ani walaalkiyaa wadan lahaa.